أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maanta oo taariikhda ay tahay taariikh 11 bisha koowaad 2025-ta, waxaan u fadhinaa xaflad yar uu soo qabanqaabiyey markiiska Ummukah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu si wanaagsan noogu kamilo. Intaa kadib, waxaan soo dhoweyneynaa culimmadii qiimaha badnayd, culammada, waalidiinta, aqoon-yahanada noocyadooda kala duwan. Intaa waxaan ku soo dhoweyneynaa nin walba iyo qiimihiisa. Intaa kadib, xafladdu waxay ku saabsan tahay, waxaana loo qabanayaa arday ka gudubday hingaadii iyo kuwa kamilay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan noogu kamilo, noogu gebagabeeyo. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynaa Asheykh Isxaaq. Marxaban. Asaa noo daadahin doona insha Allah sheekha inta barnaamijka ka dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى warka badan ma sii geli doono. Suu inoo sheegay, siduu macallinka inoo sheegay, waxaan u fadhinaa maanta insha Allahu tacaala in la guddoonsiiyo arday shahaadooyin, ardayda oo isugu jira kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa dhameeyey Aas-aasigii waxbarashada ee ahaa farbarka ama hingaadda kuwa dhammeeyey in insha Allahu tacaala shahaadooyin la guddoonsiiyo. Xafladdu maamuuska ugu weyn ee hadda loo qabtay waa intaa. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala lagu soo bandhigi doonaa bandhigyo kala duwan, bandhigyahaas oo ahaa oo noqon doona hadday noqdaan tajwiid, bandhig tajwiid oo cilmi tajwiidka qaybo ka mida lasoo bandhigi doono, bandhig lasoo bandhigi doono siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bandhig asagoo lasoo bandhigi doono insha Allahu tacaala ku saabsan fiqhiga ayuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala, iyo culummadii inagala soo qayb gashay oo iyagana kelimooyinkooda la siin doono. Anigoo markan barnaamijka sii gudagalaya, ruux kastaba maqaamkiisa ayaan ku salaamaya kuna soo dhoweynayaa, hadduu yahay waalid iyo hadday yihiin arday iyo hadday yihiin marti sharaf, dhammaantood mar labaad mar saddexaad soo dhowaada. Wakhtigaad noo soo hurteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Nin kasta intuu meeshan fadhiyana ha niyeysto inuu khayr un wado. Wax laga hadlayo ama hawshan loo qabtay waa Qur-aan. Qur-aan meeluu ku jirana waa un bara ka socoto. Qur-aan habeenkuu soo degay waxay ahayd yani Leylat alqadr, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Bishuu soo degay bilooyin kale way ka fadli badan tahay. Malagii soo dejiyey malaa'igta kale waa ka fadli badan yahay. Nebigii lagu soo dejiyeyna nebi ambiyada kale waa ka fadli badan yahay. Hawsha ayaan marka insha Allahu tacaala halkan kaga hadli doonaa maanta. Marka ruux waliba insha Allahu tacaala ha niyeysto inuu ajir u socdo. Anigoo xafladda yani sii bilaabanaya, Markaz Umukaah waxaan u yeedhayaa in insha Allahu tacaala kalaamu rabbi alcaalamiin ay noogu furfurto gabadha la yidhaahdo Saabiriin Muxamed. Saabiriin Muxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. رب السماء ويوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Saabiriin Xaamid, Allah barakeeyo. Markii meelahan kale lasoo istaagayo waxaa waaye calo adayg iyo waxyaalo badan bay u baahan tahay, haddii kale candhuftaada ku marganaysaa. Marka Saabiriin waa lasoo diyaariyey, laakiin xoogaa waxaan is leenahay waa wujuuhda markay soo hor istaagtay yar cabsatay. Markii ma garanaysaa hadday noqoto imtixaan iyo hadday noqoto hadal, ruux kasta inuu iska imaado iskama hadli karo ilaa ma garanaysaa ruux u bartay. Marka insha Allahu tacala macallimiinta inay marka fakaara ka hadalka ay carruurta baraan insha Allahu tacaala yaan ka codsanayaa. Waxaan u yeedhayaa oo inoo soo dhoweyn doonta khudbatu tarxiib, khudbad soo dhoweynayna oo akhrin doonta gabadha la yidhaahdo Aasiya Xaamid. Aasiya Xaamid,
أولا، بارتياح قلبي وسرور نفسي أهديكم تحية نزلت من فوق سبع سماوات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحبوا العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقارة وبقلوب حاضرة. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة الثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hay soo dhow, ما شاء الله. Allah barakeeyo. Waan kaa aqbalnay soo dhoweynta. Soo dhoweynta waxaa ka mid ahayd in la soo dhoweeyey ardayda, in la soo dhoweeyey waalidka, in la soo dhoweeyey marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo ka mid ahayd soo dhoweynta, haddaan ku darsado xagga ardayda, in intaa xafladda ay socoto aadaabta la ilaaliyo, akhlaaqda la ilaaliyo, la aamusnaado, ruux uusan hadlin, ruux uuna istaagin, ruuxna uunan fasaxlaan uunan bannaanka aadin, ruux masquul u baahan gacanta uu taagto, aayar markaa uu baxo, siya ma garanaysa aadaab leh yaa ka mid ahayd khudbadii gabadha. Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloon u yeedhayaa insha Allahu tacaala oo aan inoo akhrin doonta siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo shicir ah inoo akhrin doonta gabadhii inoo akhrisay qur-aanka yaan u yeerayaa mar kale, Saabiriin Moxamed. Saabiriin Moxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجوزة المئية. الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول، منظومة مجازة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين قد فضيما، جاءت به مرضعه سليمة، حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وقيل بعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء، وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام الرحل، وذاك بعد عامه 12، وكان من أمر بحيرة ما اشتهر، وصار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا، لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها، وبعده إفضاؤه إليها، وولده منها قال إبراهيم، فالأول القاسم حاز التكريم، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم لهن قاتمة، والطاهر الطيب عبد الله، وقيل كل اسم لفرد الزاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، ما شاء الله، جميل. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Siiradii nebiga oo dhammaystiran bay noo akhrisay.
Min dhalashadiisa ka bilaabatay ilaa uu ka guursanayay, ilaa uu caruur ka dhalayay. Allah barakeeyo Saabiriin Moxamed. Siirada nebiga inay bartaan caruurtu faa'iidooyinkay leedahay wax lasoo koobi karaya ma aha. Inta waxaa la yidhaahdaa intuu baran lahaa, hadduu doono yuusan aqoonin, yacni abtirkii waalidkii hadduu doono yuunu aqoonin, laakiin midka nebiga inuu yaqaano ayaa ka fadli badan. Abtirkiisa hadduu asaga iyo aabihii yaqaano iyo awgii, khalaas, laakiin nebiga abtirkiisa inuu barto ayaa laga doonayaa. Dhibaatooyinka hadda jirana kolley hadda way yaryihiin, carruurta mayna gaarin, laakiin dhibaatooyinka hadda jira waxaa ka mid ah in dhallinyaradii ay u abtirinayaan, ay yaqaanaan gaaladii magacyadooda, bal ay garanayaan faamiligooda hoose, adeerkood, abtigood ay garanayaan. Yacni waxyaalaha qaarkood markaad aragtid waad yaabaysaa. Nin kuu sheegaya arkaysaa, nin ciyaartooy magaciisa, xaaskiisa, carruurtiisa magaciisa. Haddaad tidhahda nebiga abtirkiisa ii sheegana, ma garanayo, ma yaqaano. Haddaa weydiisa xaasaska nebiga, ma yaqaano. Haddaa weydiisa nebiga carruurtiisa, ma yaqaano. Wuxuuna garanayaa oo xabad xabad u sheegayaa ciyaartooyda hadday noqdaan, dadka ciyaarta ku maman. Dad waxaa jira filmaanta ku maman oo aflaanta hadday noqdaan America iyo hadday noqdaan Hindi kala shisheegay arkaysaa. Marka ardayda in la baro ambiyada magacyadooda iyo ama haddii inta kale ayagaaba sii siyaasan doonaa Qur-aanka inta lagu sheegay, inta ku saabsan nebiga, eedayaashii yaa islaamha yaa gaal ahaa, adeeradii yaa islaamha yaa gaal ahaa, in la baro siiradii nebiga insha Allahu tacaala. Gabadhan Allah barakeeyo, hadda way noo akhriday. Waxaan rajaynayaa xafladda ku xigta inay noo yani noo macnayso hadda cashiradii inoo akhrinaysay biidni illahi albaari. Allah barakeeyo Saabiriin Maxamed. Waxaan u yeerayaa majmuuca su'aal iyo jawaab iska weydiin doonta culuum tajwiid insha Allahu tacaala. Way isgaranayaan, magacooda kuma qoro. Ha, cafwan, way qoran tahay oo magacooda waa qoran yahay. Waxaa imaanaya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Maslax Xaamid, ha yimaadaan.
السلام عليكم صديقي عبد الرحمن.
وعليكم السلام ورحمة الله زميلي مصلح.
ما تعريف التجويد لغة واصطلاحا؟
التجويد لغة التحسين.
واصطلاحا؟
علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه طبقا لما تلقاه المسلمون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما ثمرة علم التجويد؟
ثمرة علم التجويد صون اللسان عن الخطأ في كتاب الله عز وجل. ما فائدة علم التجويد؟
فائدة الفوز برضا الله تعالى.
ما أحكام النون الساكنة والتنوين؟
للنون الساكنة أو التنوين عند التقائهما بحروف الهجاء أربعة أحكام: الإظهار، الإدغام، الإخفاء، الإقلاب.
ما تعريف الإظهار لغة واصطلاحا؟
الإظهار لغة البيان والوضوح.
واصطلاحا؟
إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة.
ما حروف الحلق؟
حروف الحلق ستة ويجمعها في قولك: أقياك علما حازه غير قاصر. ما تعريف الإدغام لغة واصطلاحا؟
الإدغام لغة الإدخال.
واصطلاحا؟
اجتماع حرفين أولهما ساكن والثاني متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا من جنس الثاني.
ما أقسام الإدغام؟
ينقسم الإدغام إلى قسمين: إدغام بغنة حروفها أربعة مجموعة في لفظ يؤمن، إدغام بلا غنة وحروفها اثنان هما اللام وراء.
ما شاء الله، ما شاء الله. Oo culumtii tajwiidka su-aalo iska weydiinayay. Tajwiid maxaa la dhahaa? Maxay tahay faa'iidada tajwiidka? Xuruufta idhaarka waa imisa? Mida idqaamka waa imisa? Allah barakeeyo, waa rag aada u yaryar. Allah barakeeyo dhammaantood. Insha Allahu tacaala sanadka ku xiga ama waqtiga ku xiga ee xafladda waxaan rajeynaya in ayagoo yaqaano jazariga iyo tuxfaha, kitaabada culuum tajwiid ka hadlaysay, inay inoo soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cabdi iyo Cayni, codkuu gaabay kan ku gaabtay, iyo Cayni Abubakar.
Inay inoo imaadaan ayagana insha Allahu tacaala su-aal iyo jawaab isweydiin doono.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أختي الإلهام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صديقة العين.
كيف حالك؟
بخير والحمد لله، وأنت؟
وأنا كذلك.
كم أركان الإسلام وما هي؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. كم أركان الإيمان وما هي؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما هو الإحسان؟
الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
Sabri, gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cabdi iyo Cayni, Allah barakeeyo. Teeda kale, markii ilmaha oo kale saa ay u akhriyaan, xoogaa sacabka loogu dadaalo, waxaan xoogaa dhiirigelin bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala arday iyo waalidba biidni Illahi albaari. Allah barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa majmuuco kale oo usuuluddiin su-aalo iska weydiin doona, gabadha la yidhaahdo Ifraax Cabdi iyo Ikhlaas Aadam.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أهلا وسهلا حبيبة الإخلاص.
أنا مسرورة بلقائك أختي إفراح.
ما هو الإسلام؟
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك والإيمان والإيمان.
الإيمان هو الاعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح. لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
وما الدليل على ذلك؟
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من ربك؟
ربي الله.
وما دينك؟
دين الإسلام. من نبيك؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
Inaad yacni diintaada Islaamka, waxaa dhibaato ah, waxaana laga yaabaa dadka qaarkiis in ay la joogaan dad gaalo ah. Ilan gaalkii waxaa la rabaa inaad soo tashkiilisid ood ku soo ridid shabaqa islaamnimada. Haddaad soo tashkiilisid oo shabaqa islaamnimada soo gelisidna, faa'iida ugu jirta asaga, adna ajir baad ka helaysaa. Laakiin goormay samayn kartaa? Waa marka adiga diintaada wax ka taqaano. Haddaadan adigiiba garanaynin, keliya waxaa kuugu filan bas hal su-aal inuu ku weydiiyo: maxaa la dhahaa Islaam? Waxaa laga rabaa marka inaad Islaam waxay tahay aad sheegtid, sida hadda carruur isku weydiinayeen. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala diintaada marti ha ka noqonin, diintaada marti ha ka noqonin. Baro, ama yarow ama weynow. Waalidkan insha Allahu tacala waxaan kula dardaarmayaa inay bartaan diinta, inaan la dhihino carruurta orod dugsiga aada, ayadana ay guriga aysan joogin ee waxyaalo kale ku mashquulin insha Allahu tacaala. Anagoo waqti kasii faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala, waxaan u yeedhayaa gabadh inoo akhrin doonta Jazariga, kitaabka Jazariga ee ka hadlay cilmu tajwiidka alimaam Aljazari uu leeyahay, gabadh la yidhaahdo Caaisha Abubakar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الصفات. صفاتها جهر ورخو مستفل منفتح مسماتة والضد قل، مهموسها فحاث شخص سكت، شديدها لفظ أجد قد بكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع خص ضغط قد حسر، وصاد ضاد الضاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف مذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقلة قطب جد واللين، واو وياء ساكنة وانفتح قبلهما والانحراف صححا، في اللام والرواء بتكرير جعل، وللتفشش نضادا استضل. باء التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
ما شاء الله. جميل. Allah barakeeyo. Gabadha waxay noo akhrisay Matnul Jazariya, kitaab yar oo faa'iidooyin badan ka hadlaya. Allah barakeeyo. Xafladda ku xigtana insha Allahu tacaala inay kitaab mutuunta kale ee soo xifsay insha Allahu tacaala yaan ka rajeynanaa biidni illahi albaari. Allah barakeeyo Caaisha Abubakar. Qur'aanku in tajwiid lagu akhriyo yacni waxa laga doodaya ma aha. Tajwiidka in qur'aan lagu akhriyo siduu qur'aanka ileen nebiga markuu kusoo degayay qur'aanka wuxuu ugu soo degay tajwiid. Qur'aan oo tajwiid la'aana ma soo degin. Walakhdu bitajwiidi xatmu laazim markuu yidhi sheekha muxuu dhahay? Man lam yujawid alqur'aana aathim ama man lam yusaxi alqur'aana aathim. Qur'aanka ruuxaan tajwiidinin ama aan iska ilaalinin axkaamtiisii waa dembaabayaa. Oo dembiga maxaa keenay? Qur'aanku wuxuu ku soo degay asagoo tajwiidsan buu nebigu ku soo degay, liannahu bihi ilaahu anzala. Annagana sidaasaan ku raacaynaa. Marka insha Allahu tacala Allah barakeeyo caruurta, waalidkana insha Allahu tacala qur'aanka ha bartaan biidni illahi albaari. Allah idin barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa gabar inoo akhrin doonta qasiida Laysa Alghariib. Gabadha waxaa la leeyahay Suhayba Cabdi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيام بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي يغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عدلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني.
دعني أصح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني؟ كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني وينذبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أر الطب هذا اليوم ينفعني، واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغررها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني، وقمضوني وراح الكل وانصرفوا بعد الإياس وجدوا في شرى الكفن، وقام من كان حب الناس في العجل نحو المقسل يأتيني يخسلني، فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار الفوق قرير الماء ينزفني.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Suhayba Cabdi. Qasiido yacni meelo badan taabanayso ayay inoo akhrisay. Waxaa ka mid ahaa qasiidadu in la tegayo, adduunkan laga tegayo oo loo dheelmanayo meeshii inoo dambeysay ay ahayd aakharo. Marka insha Allahu tacaala ruux kasta waa la ogyahay, ruux ka aan ogeyn ma jirto in la dhimanayo. Oo waxaa ruuxa wacdi ugu filan baa la yidhi dhimashada uu arkay maalin kasta, ruuxuu yaqaanay, ruuxuu saaxiibkii ahaa. Ogsoono, markaad dhimatana waxaa lagu hilmaamayaa, si deg dega lagugu hilmaamayaa. Saa u ogsoonow. Haddaad ogaan lahayd sida lagu hilmaamayo markaad dhimatid, adduunyaba iskuma sajaaliseen. Dadka ugu badan baa laga yaabaa faamiliga inay xoogaa yar niyadda kugu hayaan dhowr bilood, sanad haddii rabta ahaato, laakiin wixii ka dambeeyo waxaad noqonaysaa uun imaa xasuus xun ama xasuus fiican, in la yidhaahdo aabbahay saasuu ahaa, walaashay saasay ahayd, ama yani xataa ruux hadduu dhinto waa la iska ammaanaya, ammaan waad leedahay mar kastaba. Waxaad noqonaysaa un walaal baan lahaa, wuu dhintay, bas khalaas, waa intaa un. Waxaa laga yaabaa xataa inaad weydo ruux ku soo ziyaarto qabrigaada, kuu imaado, kuu soo ducey, inaad weydaa laga yaabaa. Marka in la dhimanayo, dhimashada marka waxay tahay diyaargarow loo diyaargaroobo oo ma garanaysaa loo sahi qaato, meesha waa laga tegi. Marka insha Allahu tacaala waalidka iyo ardayda waxaan ku baraarujinayaa in diinta barashadeeda xoogga lasii saaro. Ardayda haddii ku dhex jiraan, waalidkana intii aan ku dhex jirin qur-aanka ha bartaan oo diinta kale ha bartaan. Macallimiintana ha ka dadaalaan, macallimiintana ha ka dadaalaan. Macalinka hadduu ardaygaasi waalidka uusan la wadin, keligii waxba ma wadi karayo. Waa in marka macalinkii, manaa waalidkii iyo macalinkii iska warhayaan si meesha uu uga soo baxo walad fiican oo diinta yaqaana si uga soo baxo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa waalidiinta soo daahay, iyagoo ogaa in xaflad ay jirto. Waalidiinta soo daahay oo dhan waa la cambaaraynayaa insha Allahu tacala. Hadda kadib yana dhicin. Haddii lagu yidhaahdo dugsigii baa xaflad qaba maanta, waa inaad ruux ugu horreeya aada noqotaa insha Allahu tacaala. Waxaanu maraynaa dhexda ugu jiraa xafladeennii. Waxaan u yeerayaa haddana insha Allahu tacaala group laba gabar, Nuurulcayn iyo Suhayba Cabdirazaaq iyo Nuurulcayn Maxamed Khayr, inay noo yimaadaan siirada nebiga insha Allahu tacaala. Su-aal iyo jawaaba ay isweydiin doonaan, ha ii soo dhawaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله.
وبركاته أختي سهيبة.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أختي عيني.
كيف حالك والعائلة؟
بخير والحمد لله، وأنت؟
أنا كذلك. هل أنت طالبتي؟
نعم، أنا طالبة تدرس القرآن والسيرة النبوية.
من أين تتعلمان؟
تعلم في مدرسة أمك.
من أين تقع في مدرسة أمك؟
تقع في حي إسلي حاسة في شكشنتري.
هل لي أسألك سؤالا سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
نعم، اسألينا ما تحبين.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم وأين؟
ولد في ربيع الأول من عام الفيل في مكة المكرمة.
ما نسبه صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة.
ما اسم والده ومتى توفي؟
اسمه عبد الله عبد المطلب، توفى ورسول الله في بطن أمه.
اذكر بعد أسماء الرسول ما أشهرها.
محمد، أحمد، الماحي، الحاشر، العاقب.
كم مرة ورد اسم محمد في القرآن الكريم؟
ورد في 4 مرات.
من أعمامه صلى الله عليه وسلم الذين أسلموا من بقي في الكفر بعد نبوته صلى الله عليه وسلم؟
أسلم حمزة والعباس، وبقي في الكفر أبو طالب وأبو لهب.
من أمهات إرضائه صلى الله عليه وسلم؟
ثويبة وحليمة السعدية.
أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
استرضع في بادية بني سعد.
ماذا حدث له هو في بادية بني سعد؟
وقعت له حادث شق الصدر.
ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحديثة؟
ردته إلى أمي بعد أن خشيت عليه.
من كفل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
كفله جده عبد المطلب.
كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عند وفاة جده عبد المطلب؟
كان عمره 8 سنوات.
من سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم مع عمه إلى الشام عمره 12، فماذا رأى في هذه الرحلة؟
رأى راهبا يسمى بحيرة.
من أول امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
خديجة بنت خويلد.
كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم تزوجها؟
كان عمره 25 سنة.
كم كان عمر خديجة رضي الله عنه حين تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
كان عمره 40 سنة.
Allah barakeeyo Nuurulcayn iyo Suhayba. Waa hawsha haddii aan ka hadlaynay siirada nebiga, yacni oo inoo faahfaahiyeen nebiga dhalashadiisii, intuu noolaa, adeeradii magacyadooda, intii gaalnimada ku baaqi ahaatay, intii islaamtay, inta ay gabdhaha yaqaanaan. Ruux kastoo meesha hadda aan fadhino fadhiyo joogo inuu yaqaano waa waajib, waa laga doonayaa. Ma aha keliya in ay ayaga bas bartaan, ma aha waalidka uusan garanaynin, waa laga doonayaa in la barto. Marka insha Allahu tacaala waalidow dadaala biidni albaari. Wakadalika ku dadaalitaanka lagu dadaalayo waxaa baryahan dambe badan, sanadihii dambe wixii 2000 ka dambeeyey baan dhaha iskuulka aada loogu dadaalaya, waana la ogsoon yahay faa'iidada iskuulka uu leeyahay, faa'iidada ay leedahay qur-aanka. Wax la isbarbar dhigi kara ma aha, xataa la simi kara ma aha. Ruux qur-aan yaqaana wax ruux gaari kara ma jirto abadan, hadduu isku darsado labada dhinac maasha Allah saa u fiican. Laakiin waxaa la doonayaa in xoogga la saaro qur-aanka. Markii hadda intanoo kale leegyihiin yar yihiin, hadda waxaad arkaysaa cunug farbar dhigto oo qur-aanka akhris aan garanaynin, haddana iskuul aadaya. Goormuu qur-aan baran? Asaga dhan marka wuxuu noqonayaa dibdhac dibdhac dibdhac. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu qur-aankii dugsiga ku gaaro 18 sano, 19 sano, 20, asoo qur-aanka dhammaynin. Dibdhacana adigaa markaasi u sababaya kow ka ahaa. Waxaa lagaa doonayaa marka intuu yar yahay qur-aanka bar. Hadduu xifdiyo kuma haystaba, markaa wixii culum kale la bari kara, culumta diiniga iyo culumta maadiga ha la baro, laakiin yaan laga hormarinin qaybta iskuulka, qaybta qur-aanka yaan laga hormarinin midda iskuulka. Waan laga hormariyey, waxba yaan dhihi yaan laga hormarinin. Waxaa looga hormariyeyba keliya waxaa kugu filan dugsiyadii waxaa maalin kasta la isku dagaalayaa arday uniform soo qaato, iskuulkiina adoon u dhihin baad soo qaadanaysa, maba tegaysa iskuul. Weli ma dhicin arday uniform lana iskuul tegaya, laakiin dugsiga way dhacdaa. Kow, thaaniyan, iskuulka markii la aadaya waxaa laga yaabaa waalidkii inuu kaco 4ta ama ka horba, dugsigana Bacda fajr uu ku laabto, islaanta laho antiidii hay gacanta qaba, orod dugsiga gey hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayna waree orod soco dugsiga aada laho, aan war laga haynin. Hadhow ardayga marka quraac loo fasaxo u dhaho, hooyo quraacda waa iga dahday maanta, uu 5 sac soo laabtay ama 6 sac. Marka sida looga dadaalayo, nin kastaba niyaddiisa laga abaalmarin baa la yidhi. Adigu qur-aankan jeclahay, waxay maxaa laga rabaa in yacni aada la timaadid waxay lagu jeclaanayay, wixii yani lagu ogaanayay. Waana jeclahay, haddana kuma dadaalayo oo maxaa la dhihi jiray ardaydii ma dadaalanayo oo xilli hore ma kicinayo oo casharadoodii qur-aanka akhriya ma dhahayo. Iskuulka waxaa laga yaabaa in loo qabto arday kastoo yani iskuul dhiganaya oo guriga jooga, waxaa laga yaabaa inuu usoo galo macalin tuition u dhigaayo qur-aanka, in la dhaho macalinkii waay macalin qur-aanka usoo baran waayey, maanta dhan buu kula joogay, see suu qur-aanka usoo baran waayey, in macalinka hadhow lagu qabsado. Iskuulkiin lama dhahayo maantana iskuul ku maqnaan sooma, lama dhahayo maanta dhan iskuul jiray. Waxaa leeyahay macalin caawi waa in loo helaa. Marka qur-aanka aan ka dadaalno, waalidow, qur-aanka laga dadaalo, macallimiintana ha la ixtiraamo. Markaan hadlayo idinka bas idinkama jeedo, waalid kasto oo codkayga uu gaari doono yaan ka jeedaa insha Allahu tacaala. Macalinka haddaad ixtiraamtid, waalidkaaga, carruurtaada way ku barakoobayaan, wayna ku wanaagsanaanayaan, carruur fiicanna way noqonayaan. Macalinkaaga ixtiraam, ka warhay, yacni yuusan kuu ahaanin bas macalin, carruurta aabbahoodii labaad weeye, aabbahoodii labaad. Waayo wuxuu dhisayo waa ruuxduu dhisayaa, adigana waxaad dhisaysaa jasadka kore. Adi maanta haddii lu dhahaa ardayga cunugaagii ha gaajoodo, wax buu baranayaa, inay yidid waxaa laga yaaba inaad diidid oo tirahda maya, musuu u gaajoonaya. Adiga waxaad leedahay jirka kore, cunugayga ma see waaye, ma buurtay xoogaa, see baryahan dhabankiisa waa sidee, cunto fiican ma cunaa, abateedka ma xaggaasa adi ka fikiraysa. Macalinkana muxuu ka fikirayaa? Muxuu bartay. Macalinka cuntadaas waxba kama gelin, cuntada asaga shuqul kuma lah. Asaga wuxuu leeyahay muxuu fahmay, muxuu iga bartay, hadduu yahay maadi, hadduu yahay diiniba. Marka macallimiinta ha laga warhayo insha Allahu tacaala, hana loo dhega nugulaado. Markii lagu yeero si deg dega u imow, markii maxaa lihi jira lagu baahdo ha lagu helo. Macalinkaagana ka warhay, ka ducayso insha Allahu tacaala. Waxaanu maraynaa qaybihii gabagabada insha Allahu tacaala. Waxaan geli doonaa mar dhow shahaadooyinka bixintoodii. Waxaan ka hormarin doonaa biidni albaari culummada martida inoo joogta insha Allahu tacaala. Sheekh Liibaan Cuthmaan ayaan u yeedhayaa inuu halkan inoogu yimaado, isagoo inoo soo jeedin doono kelmadiisa ku saabsan waxbarashada carruurta iyo weliba taqwada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، يقول الله جل ذكره وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa iskugu kaaya keenay majliskan lagu weyneynayo oo lagu maamuusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Wax la weyneeyo oo la tacdiimiyo oo kor loo qaado oo la maamuuso waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Maxaa yeelay shacaa'irta islaamka hadda aan haysanno midka ugu weyn wey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii weyneeyo shacaa'irta Ilaahay ama shacaa'irta islaamka, ayadu waxay ka mid tahay cabsida quluubtay ka mid tahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, waqtigu aad buu iskaga kooban yahay, waqtiga la isiiyeyna aad buu u yar yahay, 6 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo baa la yidhi. Waxaan isu dardaarmaynaa marka ugu horreysa nafteyda iyo tiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa wax badan ayuu Qur'aanka ku soo celceliyey, wax badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku soo celceliyey. Ilaahay wuxuu u naadiyey dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, rag iyo dumar waxaa rabtiin noqda, dhammaan waa loo wada jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay see looga baqayaa? Ilaahay waxaa looga baqayaa subxaanah qowl waa looga baqahayaa, Oo qofka afkiisa waxa ka soo baxaya uu ku dhawaaqayo, waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo, uu yidhaahdo, isxisaabiyo, waxa aad ku dhawaaqayso ma yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi gelinaya, mase waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa aad la kulmayso? Waa in qofku marka uu iska arrintaa iyada ah uu iska fiiriyaa waxa uu ku dhawaaqayo. Qofka inuu iska hadlo oo carabkiisa iska sii daysan yahay, oo cidduu doono oo caynahayo, ciddii doono oo cirdigeeda ku maarata ku xadgudbahayo, oo beenta uu sheegayo, oo nawaahida Ilaahay subxaanahu wa tacala iskaga dhacayo, arrintaa ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacala ciqaabkiisa unbaa qofkaasi ku dambaynaya. Waxaa loo baahan yahay qofka carabkiisa inuu ilaaliyo, oraahda afkiisa ka soo baxaysa intuusan ku dhawaaqin waa inuu miisaan saara, u yidhahdo: "Alla Ilahay, arrintaas haddii aad ku dhawaaqdo dembi baa kaaga soo xasili, mase Ilaahay ridahiisaad ku gaaraysaa?" Sidoo kale ficilka uu samaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaa la doonaya. Ficilku isaga laftigiisa waxyaabaha la xisaabinayo maarata kow ka yahay. Aad bay arrintaasi maarata, waadna aragteen dhibaato ficilka xun dhibaatada uu leeyahay waa la arkay, ama muslimiinta dhexdeeda ku leeyahay ama Soomaalida dhexdeeda uu ku leeyahay. Waxaad aragtay baa dhacay oo taariikhda aad ku maqashay, ama haddeer waa la arkay dee meel kasta qofkii waddankii ka maqanna wuu ogyahay oo wuxuu kala soconayaa social media, qofkii waddanka joogana uu garanaya. Soomaali meel kasta ay joogto dhibaatada waa iska haysataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu u soo celiyo qayimkii ay Soomaali lahayd, yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasi marka wuxuu u socdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la khidaabayaa dadka waaweyn ee qaangaarka ee caqliga leh. Shareecada Islaamku waxay la hadlaysaa dadka waaweyn oo caqliga leh. Carruurta yararka iyo oo aan qaangaarin iyo dadka waalwaalan iyo shareecada Islaamka lama hadlayso. Dadka awaamirta la raba inay qaataan, nawaahidana ka fogaadaan, waa dadka waaweynka oo qaangaarka ah. Marka hadalkaasi wuxuu dhacayaa inaan dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, qowl iyo ficil iyo xaalo intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baqno. Intaa kadib, walaalayaal, xafladdan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan runtii, ayada oo kalena ay yar tahay. Inta badan dadku waxay iskugu yimaadaan waxyaabo kale oo ku saabsan adduunyadooda, laakiin xafladdan waxay ku saabsan tahay waa aakhiro. Aakhirana adduunyada way ka sii muhiimsan tahay, way ka muhiimsan tahay. Waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu abuurayba inay asaga waxa weeye ay caabudaan oo aakhira la badbaadaan la doonaya, inaan Ilaahay addoommo u noqono subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jinni iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Inay aniga xikmaddii aan u abuuray buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala waa inay caabudaan oo aniga ay gartaan. Ma aha qofka inuu wax kale ku mashquulo, mashquulkaas kalea kuu dambeeya markii aad faa'iidada hesho, siduu hadda sheekhaanu sheegahayey. Marka hore waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofka inuu midda aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahy inuu ka soo baxo. Hadduu uu jamcin karo, alxamdu lilah, oo fahmaddaas iyo awoodda uu leeyahay, laakiin midda ugu horreysa waa diinta Islaamka, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta. Arrintan isugu imaanana waa arrin aakhiro ku saabsan, bal adduunyo aakhiro intaan la gaarinba qofka adduunyo cizi buu ku helaya. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab aan soo dejinno adiga aan kugu soo dejinay, Nabiyullahi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam, saas buu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Weliba kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa kitaab mubaarak ah oo dhan kasta oo loo qaado, haddii la akhriyo iyo haddii lagu camal falo iyo haddii guriga xataa uu kuu yaallo, asaga dhan baraka socota wey. Inaan marka kusii dadaalno oo carruurtayna aan kula sii dadaalno ayaa loo baahan yahay. Mucallimiinta iyo maaragtay diinta dadka baraysa oo Qur-aanka dadka baraysana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalkooda gudi kara. Waxaan leeyahay mucallimiinay, khayr Allah idin siiyo. Runtii diintan daraaso besay ku soconaysaa, daraaso unbay ku soconaysaa. Daraasadii marka yaa kow ka ah? Mucallimkaa kow ka ah. Mucallim waa ismu faacil, waa bare. Sidaa daraaddeed mucallimku xurmo weyn ayuu u baahan yahay inuu dhammaanteen naga helo. Waalidiinta special, waalidiinta kumaba sii jiraan, maxaa yeele ayaga owlaaddoodii waa la hayaaba. Tan kale waxayba ku sifoobeen mucallimiintu khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Khayrukum, yacni kan idinkugu khayrka badan la idinkugu wanaagsan haldoorkiinna waxaa weeye man tacallama alqur'aana wa callamah, waa qofka qur'aanka barta dadkana sii barhaya. Arrintaas iyay u dhacaysaa? Mucallimiintay u dhacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, walaalayaal, inaan carruurtayna diinta islaamka barno waa waajib, waajib bay nagu tahay. Laakiin qofka horta ma fahamsan yahay waxa shayga waajibka ku ah intuu gaarsiisan yahay? Waajib uun afka haddii laga yidhaahdo waa wax aad iskaga fudud oo qofku si fudud buu ku dhihi karaa waa waajib, wuu iska dhihi karaa. Laakiin arrintaasi arrin culus weeye, yaan la fududaysanin. Qofka inuu awlaaddiisa uu baro shareecada islaamka oo qur'aanku uu kow ka yahay waa fardu cayn. Inuu soo tarbiyeeyo, qur'aanka alfaaddiisa kama hadlahayo, laakiin waddada diinta islaamka inuu cagta u saaro uu kula dadaalo waa fardu cayn, waa la iska doonayaa, waa waajib dhammaanteen. Marka waxaana laka doonayaa inaan waxa weeye arrinta ayada u istaagno. Maiga dhamaato insha Allahu tacala, waqtigu waa iska yariya runtii, intaasaan iskaga soo gabanaynaa. Allah subxana wa tacaala xadiis insha
Allah barakeeyo Sheekh Liibaan Cuthmaan oo kelmaddiisa inoo soo jeediyey, kelmad aad u qiimo badan. Waxaan laga doonayaa marka inaan insha Allahu tacaala qaadanno siday tahay u qaadanno. Hadalladiisi yani waxaa ka mid ahaa in aan la aflagaadoonin, qabaa'il la caynin. Bal qiyaas, waxaad qiyaastaa shaksi keliya markaad maanta wax ku samaysid ama aad aflagaadaysid ama aad xoolihiisa wax ka qaadatid, xitaa haddaad soo xajido dembiga shaksiga ama laga dhaafaayo, ilaa qofkii wax kaa aad ka samaysay aad cafis ka weydiisata. Qiyaamaha markii la tagana waxaa la yidhi in la isku qisaasi doono, ruux kasta ruuxuu wax ka sheegay uu iman doono, ninkan waa iga sheegay, waxaa iga sheegay, camalkaaga la qaadan doono. Bal qiyaas qiyaamaha haddii ku soo saftaan qabiil dhan, qabiil haddii ku saftaan ka hor, hal qabiil, laba qabiil, maantana waxay iska noqotay wax iska easy ah in ma garanaysaa qabiilkooba kala waaweyn yahay, meelaha ugu waaweyn afka lagu dhufto. Qabaaisha laftigooda hadda waxay kala leeyihin mogta levelo kow, laba ilaa iyo shakhs haddii la waa laga gaaraya, waxaa laga yaaba inay ku noqdaan ruuxa. Laga yaaba marka qabiil dhan oo laga yaaba inay milyan ka kooban yihiin inuu aflagaadeeyo ama 2 milyan ka kooban yihiin. Qiyaamaha marka 2 milyan hadday kuu soo saftaan oo dhaha ninkan wuxuu nagu sameeyey, macaashaada dhan lagaa aruursado, dunuubtooda korka lagaa saaro, mal faa'iida? Marka insha Allahu tacaala beryahan dambena waxaa soo batay haddii saan wad ognahay oo lagu jira habeen iyo maalin waxaa la yidhahdaa TikToka aad loo isticmaalo. Waa lagu wada jiraa, khayr iyo shar waxay rabtaa ahaato, rag iyo dumarba, dumarka ha u badnaadaane. Marka insha Allahu tacaala carruurtana ha laga ilaaliyo. Carruurta telefoonada lagu aamusiinayo, cuntada lagu siinayo, lagu sasabaya ha laga daayo, ama TV-ga loo daarayo oo la leeyahay haddaan loo daarin TV-ga waxba ma cunaayo. Way dhacdaa, way dhacdaa, ina dhacdana waa la og yahay. Waalidiin sameeyana halkanay fadhiyaan. Ma sheegaa? May, ma sheegaa, waa qarinaynaa. Marka hawshaa markaa laga digtoonaado. Hooyadu waa madaraso, ilmaha adigu kaa soo bilaabanaya, adigaa maalinka gurigii joogo, ilmihii tarbiyadu adigaa lagaa rabaa, maadaama aabbihii laga uu maqan yahay, adigaa gurigii joogo. Waxaa lagaa doonayaa in marka aad ka dadaashid, aad ilmaha ku dadaashid waxbaridooda si ay hadhow dambe kuu anfacaan. Waxaan wax loo dhiga lahayn inuu noqdo waalidkaaga hadhow mid kuu soo duceeya markaad dhimato, adduun intaan adduun la gaarinba. Xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la barin jiray diin basa, maadi ma jirin. Wayna noolaayeen, waxayna noolaayeen xilligii ugu sharafta badnayd yay noolaayeen. Haddii aad tidhahdeen xilligii nebiga iyo xilligan waa kala duwan yihiinna, haye waayo waa la qaadanaye, ha ka badinin diinta. Marka diinta markastaba midigta ku ahaato, ha ka badinin. Xilligii nebiga saynisyahanna waa la haystay, afaan soo ma? Rag yacni ciidamada u waaweyn waa la haystay, rag aqoon-yahanna waa la haystay, rag dhakhaatiira waa la haystay, rag mucallimiina wax kasta way joogeen. Ila nebiga saxaabadiisa qur-aanka ma wada xifsanayn. Rag waxaa jira xufaada, rag waxaa jira dhakhaatiira, rag waxaa jiray haddii loo baada axaadiista ku fiicnaa. Marka diintaada wax ka qaado, ha dhimanin. Qiyaamaha markaad tagtana waa lagu weydiin doonaa cimrigaaga waxaad ku dhammaysay. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno, ilmahan aan ku dadaalno, annagana yaana ishilmaamin insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeedhayaa haddana Sheekh Bishaar.
الحمد لله الذي رفع بهذا القرآن أقواما ووضع به آخرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله أيها الكرام، إلهي baa mahad subxaanahu watacaala, ilaahigii isku kaana keenay meeshaan kitaabka Ilahay lagu karaameynhayo. Haddaas kadibna waxaan mahad u celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, khusuusanna macalimiintii soo saartay ilmahaas iyo waalidiintii oo u kaalmaysay ayaan u mahad celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiina aakhira ku kabo, oo markaska mudiirkiisa iyo macalimiintiisa ay kow ka yihiin insha Allahu tacaala. Waan Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu watacaala kuwii bila sharaf ku qaata bari qiyaama inuu ka dhigo. Ayuha alkiraam, waqtigana kullig waa ciriiri si la sheegayo. Kitaabka Qur-aanka iyo culumtiisa waxa la koobi kara ma aha. Dee waxaa ugu filan qofka inuu sharaf iyo wanaag, waxaa ugu filan in beri qiyaama Nabiga sala Allah alay slam noo sheegay qofka xaafid Qur-aanka ah in la dhihi doono: meeshaan fuul, Qur-aankan akhri, bilow meesha markaad acuudu billahi min ashaytaani alrajiim aad tiraahdo, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul acuudu birabbi nnaas, halkaas ka bilowda ilaa aad ka gaarsiisid Qur-aankaaga xaggee ugu dambaysa, fansur cala qowmka mase wala daalin baan dhahnaa. Faatixada kor bay jirtaa, ogaada, Qur-aanka hoos ka bilaabto waan ku ya Faatixada ugu dambaysa ilaa wala daaliin uu ka yidhaahaa. Qur-aanka dhan buu akhrinayaa ilaa meesha iyadoo Qur-aanka markuu ka bilaabo Suuratunaas wada Baqaro dhanbe iyo Suuratu Faatixa, Qur-aanka ugu sarreysa uu wala daalin yidhaah, meeshaasaa meesha gurigaadii ah, qasrigaadii iyo meesha degeli halkaa weeye. Haye, nicmo ka weyn maa jirtaa? Waxa la koobi kara maaha. Waalidow, ogow, waxaan ku leeyahay English iyo Sawaaxili iyo chemistry, biology, iqra chemistry thuma arqa, meel u dhihi doonaa, meel dhihi doonaa cunugaada? May. Waxaa la dhihi doona waxa weeyaan Qur-aanka weeye. Qur-aanka sharaf oo dhan isagay ku jirtaa. Qur-aanka aan ku dadaalno, ilmahana kula dadaalno. Waa camal aan go-eyni. Nabi sal slam siduu noo sheegay, qofka waladun saalixun yadcuu lah, Qur-aanku muu ku imaanaya iyo wixii ay barteen. Waad arkaysin culummada waxay soo saareen siiradii iyo xadiidkii iyo qira'a muxuu ahaa iyo caqiidadii iyo anwaac kala duwan oo macnaha cilmi ah. Runtii waxa weeyaan waa waxa aad iyo aad loogu farxo. Waxaan ilmaha kula cararayno iskoolka aan joojino. Waxaan iskoolka waa loo baahan yahay, sax, sida horeyba loo sheegay, laakiin Qur-aanka ha dhameeyo, waxba kaa carari mahayaan. Cunug Qur-aanka soo dhameeyay baa beri ku imaan cunugaad markaas ku hormaraya haddana adoo macnaha subax kasta oo la sii cararayay iskuulka. Walaalayaal, mid waa midda labayso. Qur-aanka qofka xambaarsan waxaa laga doonaya akhlaaqdooda inuu hagaajiyo. Waalidow, waxay dhaheen Soomaalida meel waalidkii maxay dhaheen, hooyihii aabihii ay waxaa sameynayaan ilmihii maxaad mooday dhahaan. Marna ma aada masii sheegahayo. Waxaa weeye gabadhii waalidkeed hadday xijaab labada dhinac ka soo cuno, binjaawigii reer Bakistaan aad moodid ay xiran tahay, gabadhii ay dhashay ee gabadheediisa maxay noqonaysaa? Haddii xaggay kasi jirto sooma yaan la yeelin. Gabdhaha xijaabkooda ha la hagaajiyo. Xijaabkan baryan soo bax fashionka halka ayalka ka cunan oo halka ayalka ka cunan ha la joojiyo. Gabdhaha yaan la kharibin. Gabdhaha akhlaaqdooda ha la ilaaliyo, xijaabka sharciga ahaana lagu tarbiyeeyo. Wiilashana jeegada ha laga daayo oo jeega xiirnimada ha laga joojiyo. Akhlaaqda Qur-aanka waxa weeyaan in wadadii Nabi Maxamed la qaado weeyaan. Inaan ku dheeraado ma doonayo, dee waalidaba taagan filayaaye. Waalidiinta qaarkood cunugooda jeega xiran bay keenayaan macnaha madaarista Qur-aanka ahayd. Isma qabanayaan, isma qabanayaan. Qof macnaha soo xaajo gutay markaa salaad baan tukan hadduu yiraa, makaa ansaxaysaa? Tii oo kale noqonaysaa. Yaa ayuha alkiraam, yaan la yeelina Qur-aanka akhlaaqdiisa iyo khuluqiisa aan ilaalino. Midda labaysan kusoo gabagabin doono, kulley hadda waan dheereeya filahayaaye, macallimiinta hala ixtiraamo. Yaa ayuha alkiraam, xaqan baa waalid waxaan kuu sheegayaa, inta waalidka uu ku hela iyo ardayga uu ku hela ixtiraamka macallinka, qadarintiisa, xushmadiisa, juhdi kale laguma kuma imaanayo. Runtaa waana xaqiiqa la ogaado weeyaan. Haddaad macallinka aad lacagtaada wax weyn ka ahayn, markaad meesha ugu timaadid indhaha faraha ka gelinaysid, waxbaas waad uun daalaysaa iyo doogaysaa, maaha waxba kama jiraan. Macallinka ixtiraam.
Salafkinagii laga soo bilaabay meesha aan maanta aan joogno, diinka wuxuu nagu soo gaaray ixtiraam iyo qadarin culummada iyo ehelkeeda iyo macallimiinta loo hayo. Xataa waxaa soo arooray dadkii hore oo culummadii ardadoodii ardaygooda inuu macnaha ka xishoon jiray inuu lugaha ku markuu daalo inuu lugaha fidsado, macallinkiisa ku fidsado. Ya marka haddii ay saa ahaan jirtay, asagoo oon u dhimanaya biyihiina agtiisa yaalaan buu ka cabsan jiray inuu macnaha sheekhiisa hortiisa biyaha ku cabo. Haye, sidaa iyo si ka daran baa loo soo xishmayn jiray culummada. Waalidkana macnaha waxaa weeyaan cunugii baa maanta yara dhag laya siinaya, hooyada waabtan rucleynaysaba, maxaa cunugii loo taabtay? No, no, no. Dadka hore waxay dhihi jireen mataqaanaa, macalin raalli ahaada, raalli markaasaa leeyahay kalama jeedo ilmaha la laayo, ilmaha lama taabanayo, lama taabanayo ilmaha in la garaaca maa sax. Laakiin haddii cunug macnaha xogaa taadiib la sameeyo, ha soo cararin. Dadka innagii hore waxay dhihi jireen, annaga qur-aanka waqtigan soo marannay, macalin ludkan adaa iskale, laftana annagaa iskale dhihi jireen. Macnaha saa yeel, macnaha ula jeedaan kalsooni bay siinaya macalinka, laakiin macalinka in ilmaha laaya ma aha, mana taabanayo, inuu tarbiyaa la doonayaa. Xoogaa macalinka uu yara markuu xoogaa dhinaca ka leexdo inuu toosiyaa la doonayaa. Laakiin cunuga markii saa loo yariyo fiiriyaba inaad soo carartid ha yeelin. Macalinka ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa iyo ahlkiraam ha la ilaaliyo. Waan dheeri, raalli ahaada. Ilahi subxana watacaala meeshan aan soo nimaadnay Allah subxaana wataala nooga dhigo meeshan dembigana lagu wada dhaafo. Wasala allah wasalam ala nabiyina Maxamedin ala saxbi wasallam ajmaciin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Bashaar, Allah barakeeyo. Waxyaalo badan uu ka hadlay, Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kusii darayaa, qiyaamaha markii la tago, ilmihii qur-aanka xifdiyey, qur-aanka bartay, ku camalfalay, waalidkiis waxaa loo xiri doonaa yacni taaj qurux badan oo taajiska ay xirtaan boqorada yaa loo xiri doonaa. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxula. Asagiina marka waaba kasii xag jiraa, maadaama asagii qur-aanka bartayna waa sii xag jiraa. Marka insha Allahu tacaala ilmaha qur-aankooda ha lagu dadaalo biidni Illahi albaari. Adigana baro si hadhow waalidka adiga laftka, ila waalid baa ku dhalay. Hadda waalid haddaad tahay, mar baad ahayd gabar yar ama wiil yar aad ahayd, si waalidka adigana loogu xiro markii qiyaamaha la tago, taaj loogu xiro, adiga dartaa loogu xiro insha Allahu tacaala. Aniga oo waqti ka faaidaysanaya, waxaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacaala, gabagabada ayaan maraynaa, waalid waalidiinta ka mida ayaan u yeedhayaa inuu kelmadiisa insha Allahu tacaala kasoo jeediyo. Waqtigu haystana waa 3 daqiiqo. Waalidka la yidhaahdo Cabdi Maxamed inuu noo soo dhowaado ayaan ka codsanaya.
عليكم السلام.
تفضل تفضل، ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale meeshan isugu keenay maanta xafladda qiimaha badan. Waqti dheer ma haysto. Waxaan ahay waalid waalidiinta ka mid ah, aabbaha Ilhaan iyo Ifraax. Waxaan mahad gooni u celinaya macallimiinta, culimmada iyo waalidiinta dhammaan kasoo qayb galay oo waqtigiina soo huray. Waxaan rabaa taariikh yar inaan ka sheego gabdhahayga ee meeshan jooga, Ilhaan iyo Ifraax. Muddo hadda laga joogo, waxaan umalaynayaa sanad iyo bilooyin yar ee qorbaha ka keenay, ayagoona macnaha qur-aanka markay aadan u garanaynin, luuqadii Soomaaligana ay dhibaysa. Maantana alxamdulilah kitaabka meesha loogu furay ka akrinayaan, kiciskii qur-aanka ma dhibayo, waa idinka arkayeen oo maaragtay waxyaalo badan akrinaya, alxamdulilah. Waxaan mahad gooni u celinaya sidoo kale hooyadooda oo ayadana qeyb libax ka qaad maad meesha fadhida. Ilaahi subxaana watacaala ajra ka siiya. Waa soo gaabinaya, masii dheereynaya. Siday culammada hore u sheegeen, waalidiinta iyo maaragtay macallimiinta wada shaqeyn fara badan ee ka dhexaysa aad bay muhiim u tahay. Marka la wada shaqeeyo, Ilaahi subxaana watacaala ajra ka siiya macallimiinta, waa waalidiinta labaad. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، ما شاء الله. Allah barakeeyo waalidow. Insha Allahu tacaala macalinkaaga si gooniya uga warhay biidni Illahi albaari. Haddaa macalinkaada ka warhaysid, waxaa jirto baryahan dambe, waagii hore waxaa jiri jirtay in ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo neef geela laga bixiyo, meelaha qaarna laga bixiyo dhowr neef oo geela. Hadda geel ma jiro, ma arkaysidba geela, soo maha? Marka oo waalidkana uu raalli ku ahaa, Laakiin hadda waxaan joognaa xilli waalidkii uu hadduu cuniga Qur-aanka dhameeyo la dhaho, cuniga Qur-aanka waa dhameeyey, u dhahaye hadduu dhameeyeyna maxaa jira, maxaa laga rabaa? Markii la dhaho waxaas waxaasaa lagaa doonaya, u dhaho maxaa macalin free maa liigu dhigi jira, aniga dugsiga lacagaan bixin jiray. Waa la arkay waalidiintaas, ma fahanteen gudoomiyaha? Marka waalidow ha laga warhayo macallimiinta biidni albaari. Hadduu ardayga Qur-aanka dhammeeyo cunigaa dhashay, wax kasta ood huri kartid hur, wixii aadan haynin maba haysid, wixii aad haysid macallinka ku tar, ka warhay macallinkaaga. Macallinkaaga waxaa la yidhi hadday tiraahdo gabadha markuu macallinka guriga imaado, waryaa kaalaya, macallinkiinaba imaaday, meeshaa xoogaa ashmaa xaaladda. Laakiin waxaa la rabaa macallinka hadduu arday carruurtaada uu macallin u yahay, adna macallin buu ku yahay. Ilaahu yuusan waxba ku barin hadduu doono. Waa inaad tirahdaa marka macallinkeena imaaday, kaalaya, kaalay, macallinkaa imaaday. Macallinka aad ixtiraamtid, dhulkana ka qaadid, cirkana maba gaarsiin kartid, horta dhulka ka qaad, u kac oo sharaf oo qadari. Xaqiiqatan ilmahaaga way ku wanaagsanaanayaan. Haddii hadhow aad aragtid ilmo markasi si ah, hadhihin hadhow maxaa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa maalin aad macallinka hadal ku gubtay ama si aad yeeshay ama aad xoogaa noqotay inuu macallinka maalinkii qalbiga ku qabtaa macquula. Waana halis habaarka macallinka. Macallimiintana waxaa ka codsanayaa inay ardada habaarin insha Allahu tacala. Hayaraga garaacaan, laakiin yana habaarin. Habaarku ma sahlana. Hadduu macallinka xoogaa ul ku dhufto ardayga, waxaa laga yaabaa in iska bogsato, laakiin habaarku ma sahlana insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa biidni albaari, intaana u yeerin mudiirka markaska, intaana u yeerin arday yar oo noo akhrin doonta oo haddaa la hilmaamay, Tuxfat Atfaal inoo akhrin doonta. Majmuuca ha soo istaagaan, majmuuca Tuxfat Alatfaal.
يقول راجي رحمة الغفور دم ليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شقنا الميد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل ميما حرف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد فيه تقا ضع ظالما.
Waxaynu maraynaa gabagabada. Intaana u yeedhin mudiirka madrasada, intaan u yeedhin, waxaan ka horumarinayaa marti sharafka Mucallim Xasan baan iloobay. Raalli ahow macalin haddii lagu iloobay, raalli ahaanaysa. Mucallim Xasan inuu insha Allahu tacaala kelmad caama inoo soo jeediyo oo ka hadlayso meelo badan taabanayso, hadday noqoto aruurta carruurta, hadday noqoto waalidka, inuu noo soo dhawado ayaan ka codsanayaa. Abilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Saaxiibkay xiriiryahana Sheekh Saalax si uu i yaray hilmaamayaa, marka raalli ahaada. Waa daasheen, waqtina waa yani waa dheeraaday. Waxaan rabaa waxyar inaan ka taabto ardayda. Maalin dhoweyta markaska ayaa liiga wacay, imtixaan baan ugu soo qaaday. Natiijo aan la yaabo weli madaaristaan imtixaan ka soo qaaday aanan ku arkin baan kusoo arkay. Aad bayna ii farxad gelisay. Marka ayada waxaan sameeyey kitaabkii ayaga lagu farbaray ama hingaada ahaa ama tajwiidka ahaa baan anu macalimiintaydii u geeyey si madarsadeena aan ugu dabaqno. Marka insha Allahu tacaala bishaaradaasna waa idin wadaa. Waxay noqotay madarsadeena madarse lagu daydo, kitaabta laga bixiyo iyo qaabka ee macalimiinta ay wax u baraan kulli waxay noqotay qaab lagu daydo oo insha Allahu tacaala Islii faa'iido usoo hoysa inay noqotaan rajeynaynaa. Bishaaradaasna waa idin wadaa. Waxaa kaloon leeyahay ilmaha markay yaryar yihiin wixii saan loo baro waxay u badan yihiin, way hilmaan badan yihiin oo way iska hilmaamayaan, ciyaar badan baa maskaxdooda ku jirto. Waxaa la rabaa markaan waxay soo dhaafeen inay waalidka xooga ku saaraan habeenkii markay guriga joogaan. Waxa soo socdo la bari doonan ay macalimiinta xooga saaraan, labada dhinac markaa iskaashi buuxo la sameeyo. Badanaa waxaan aragnaa ardayda markii qur-aanka lasoo xifdisiyo ilaa dhowr jus lasoo xifdisiiyo, waxaa laga yaaba waalidkii oo safar ku maqan intuu imaado imtixaan ka qaado yidhaahdo: "Macalin, waxba uma yaqaanaba canugii." Meeshii haddii cajaladiisii hore lasoo bixiyana asoo xifdisan oo tartanku galaay ayaa cajaladiisii taalla. 2 sano kadibna canugii meeshii akhridii la yidhahdo ma yaqaano. Taa waxaa keenaysa markaa qur-aankii markii la xifdiyo in kan hore lagu mashquulo oo qur-aankii lasoo dhaafay waqti loo waayo. Marka waqtina waa loo heli karaa, laakiin waqtiga aan la tandiiminaynin ama aan la hagaajinaynin oo la jadwalaynaynin ayaa dhibaatada keeno. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah carruurta wixii la xifdisiiyo heentooda ama ku ilaalintooda waajibka saaran waalidka ayaa laga rabaa. Canug waxaa laga rabaa habeenkii markuu ku yimaado laba jus, saddex jus inaad kula subcisid, ama haddaad adigu qur-aanka garanaynin ayaga aad isku leexisoo tiraaya subciya, adigana aad korsi soo agdhigataa la rabaa. Marka haddii hal canug u yaho kaleeto waad la fadhiisanaysaa, kitaabkii baad dhexda dhigaysaa. Haddaad garanaynin xitaa hayahoy waa ku jeedaa, akhri aabba akhri. Sidaasaa carruurta waxay soo dhaafeen lagu ilaalin karaa. Laakiin haddii macalinka bis lagu fasaxo, macalinka casharkii hore miyuu la dagaalamaa? Kitaabadii baridooda miyuu la dagaalamaa? Qur-aankii yacni lasoo dhaafay miyuu ilaaliyaa? Howsha markaa way fara badan tahay. Hamoodina kitaabka qur-aanka keligiis oo saa markii loo qaado hal kuula muuqdo, culum badan baa ku hareereysanoo ardayda in la bara loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala jasaakum Allahu khayr, dhammaanteen aan wada dadaalno. Waxay ka hadleen culimada xijaabka iyo jeegaday ka hadleen. Waxaa wax jira weeye. Hadda ka hor ani qiso waxay qabsatay dadka sidiisa wixii dhaco yacni waanaa laga qaataa ee cibra laga qaataa. Waalid baa arday keensaday oo aad timo dhadheer u leh. Timihii marka annaga meesha waxaa ku qoran yacni waxyaabaha aan la ogoleyn oo dhan, ilmo yaroo timihii qeyb laga jaray qeybna loo daayaa meesha ku qoran. Waan tus, waxaan idhi sidaan lama ogolo, soo hagaaji. Way wado xoogaa waxyar bay kasoo yara hoos usoo yara dejisay, laakiin kamay soo dhameyninoo dhexdhexaad ay keentay. Marka waxaan ku idhi sidaan ma ahe, sidaa muse uma jeedid? Haa, tanaa saxatan, waa khalad, laabo, lacag kale haddana bixi. Maamadii markaa way xanaaqdo, waxay tiri: "Macalin oo diintaa nagu dhibtay, Allah ku dhibo." Way habaartay. Marka waxaas markaa waxaa la rabaa waalidka si real in loo qaato, yacni waxyaabaha loogu dayanayo waxaas annaga ma fahmayno. Diinta Ilaahay waa waadix, way caddahay. Wixii wax u eg in la keena lama rabo. Hadda salaada subax waa laba rakaco. Haddaad mid istaag ku tukato, midna fadhi ku tukato, labadiiba rakac waa tukatay, laakiin saa lama jidaynin. Haddaad awooddo, qaadir aad tahay, labada rakaca inaad istaag ku tukato ayaa waajib ah. Haddaad awoodin waa baab kale, laakiin haddaad adoo awoodo oo istaagi karo, istaag ku tukan karo, laba rakac haddaad midna fadhi ku tukato, midna istaag ku tukato, markii la fiiriy labadii rakaca waa tukatay, laakiin sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo faray oo rasuulkiisu noo jideeyo loogu soo dhiibi miyaad u tukatay mise si khilaafsan? Si khilaafsan baad u tukatay. Marka waxba kama jiraan waxaas, marka ma ansaxayaan. Marka haddaan xijaabkii xijaabka u ekeysiino, salaaddii salaad u ekeysiino, soonkii soonkii la waajibiya mid u eg, wax walba haddaan uun tashbiih ka dhigno, wixii wax u eg ka dhigno, waxba kama faa'iideyno. Marka wixii intaan kari karno sida Ilaahay uu noo faray inaan ula imaano ayaa waajib ah, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala hadalka waa badiyey. Wax kastoo culimmada hadda noogu digeen, hadday noqoto carabkeena inaan xifdino, hadday noqoto jawaarixdeena xibnaheena inaan xifdino, hadday noqoto insha Allahu tacaala dhaqanka suuban inaan ku dadaalno, Waxaasoo dhan wax waajib ahayna saaran weeye. Annaga qaangaarka ah carruurteena inaan barnana, inaan ku tarbiyan ay waajib tahay. Meel kastoo nabad ah ama kheer ka jir haddaad aragtid, akhlaaqda ayaa toostay. Akhlaaqda hadday qalloocato, wax walba way qalloocanayaan. Haddii warka uu xumaado, wax walba way xumaanayaan. Dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay balaayoo dhan carabkay ka bilaabataa ee hadal. Labada qof markay is afdhaafaan ayay ficil geysanayaan ama isdagaalayaan ama wax isku dhufanayaan. Marka insha Allahu tacaala saaxiibkay uu isoo garab istaagay, haddana insha Allahu tacaala isaan ku wareejinaya. Jazaakum Allahu khayr.
Macalin Xasan, Allah barakeeyo. Waxaanu maraynaa gabagabadii xafladda ayaynu maraynaa. Haddana waxaan soo dhoweynaynaa oodna ila soo dhoweynaysaan waalid iyo ardayba mudiir markas Umukaah Ibraahim, Mucalim Ibraahim Cuthmaan Barre. Ila soo dhaweey macalinka. Macalinka asaga waqti looma qabanayo, asaga waa asaga isqabanaya. Haddii la waqti la qaban inuu nafiijiya halis ah, marka waa asaga la isagaaji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waalidiinta, marti sharafka, ardayda, waan idin salaama. Salaan kadib, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wamowlanaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahigii nagu kulmiyey makaankan sharafta badan oo qiimaha badan ayaa mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabaa inaad fursad yar ii siisaan oo aan xoogaho uga hadlo madarasada marxaladeeda oon soo qulaaseeyo aana soo gaabiyo insha Allah. Ilaah duma idhihin. Maanta oo ay tahay taariikhda 11 bisha koowaad 2025, waxaan u fadhinaa xafladda ee uu qabanayo markaska Umukaah, xafladdaas oo loo qabanayo ardayda ka gudubtay hingaada iyo kuwa dhameeyeen oo qur-aanka ka milay. Taasna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Haddii intaas kadib aan xoogaho faahfaahin ka bixiyo madarasada wixii ay soo martay iyo xaaladeeda, madarasada magaceeda waa Umukaah litaxfiid alqur'aan alkariim. Madarasada waxay farac ka tahay Alxikma oo aan gacanta ku dhigay sanadkii 2022 ayay farac ka tahay. Intaas kadib ardayda aad hadda u jeediin waxay ka mid yihiin qeyb Alxikma iyo qeyb Umukaah. Markaska waxyaabahu uu qabtay waxaa ka mid ah inta aan joogay 2022 ilaa iyo hadda, qaybta Alxikma oo aan ka bilaabnay ayada 2022. Alxamdulilaah, maanta waxay u fadhiyaan ardayda qayb ka mid ah kuwa dhameeyeyn. Qaybta kale Umukaah ayadana waxay maanta u fadhiyaan hingaada ay ka soo baxeen farbarka. Alxamdulilah, ayagana waxaan sidoo kale halkan aan ku xusayaa qof waalidiinta ka mid ah ee halkan hadda ka maqan, sabab u ah madarasada Umukaah in loo taago dhidibada, waalidkaasoo lagu magacaabo Maama Kaaho. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiye, Rabbi cumri dheer cibaado suban Allah siiye. Waxay u istaagtay in kitaabka Alle loo hiiliyo. Kitaabka Alle in loo hiiliyo waxaa ka mid ah binaau almadaaris walmasaajid, inay madaarista la dhiso, masaajidana la dhiso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loogu hiiliyo. Waxaan ku jirnaa zaman yani lala barbardhigayo kitaabka Alle iyo maadigii. Waayo waxaan u leeyahay sidaas, haddaan si kooban aan idinku faahfaahiyo, iskoolka xilligii la aado waa aroortii. Waalidkii ardayga inuu diyaariyo ayuu u diraa. Madarasadana waxaa laga yaabaa in xilli dambe uu imaado.
Marka aan dadaalno oo aan diinta aan xoogga saarno oo aan gacanta midig aan ku qabsanno Ilaahay idinkii, insha Allah. Waayo, waxa maanta na anfacayo oo aan ku badbaadayna waa diin. Maadigana sidiisa bannaan hadduusan diin la soconin, wax uu maanta uu faa'iide leeyahay ma lahan. Maanta kama soo horjeedi iskuulka, iskuul naceeb igama ahane ee laakiin cuniga in lagu tarbiyeeyo tarbiyada Islaamka, la baro diinta, maadigna uu bartaa loo baahan yahay. Haddii laakiin la dhaha iskuulka keli ayaan baraynaa oo diintana gacanta bidix xaggiisa ay aado, waxay ila tahay wax toosaay ma lahan, cunugaas kuma toosaay. Culammadana hadda siday uga hadlayeen waad u jeedeen. Cunuga baarinimadiisa inuu kuu noqdo, uu baari kuu noqdo, waxaa ka mid ah inaad diinta barto. Alwaladu saalix yadcuu siduu ku noqonaya hadduusan la barin diinta? Waa siduu sheekha sheegaya. Maadigan wuxuu kaalmaysi u noqonaya qofka diinta leh oo diinta yaqaana. Haddii aan kusoo gabagabeeyo, anagoo iga ahayn, yacni aan ku qeexaya maadigaan diideynin, sheekh qabsatay yacni faa'iidada uu yar leeyahay maadiga xoogaho. Sheekh baa masaajid dhex fadhiyey. Asagoo fadhiya wuxuu u imaaday nin gaal ah, wuxuu dhahay islaami. Sheekh wuxuu u malaynahay ninkan inuu tuugsanahayaba. War islaami ma fahmahay, islaami. Markii dambe wuxuu dhahay ani wax ma hay, masaajidkan aan yani iska dhex fadhiyaa. Ilaa markii dambe ay niman kale u imaadeen, ay fahmeen luqadiisii. Kadib asaga loogu waco lahaa, sheekh, ninkan maanta o dhan wuxuu kugu imaanayaba inaa islaamisa. Maanta ma jira nin diidaya islaam inuu gaal dhaha, nin diidaya meeshan hadda ma joogo. Laakiin aqoonta aqoon la'aana asagana yeeshay oo maadiga xaggiisa oo luuqadda ah. Marka waa loo baahan yahay qofka markuu diinta u yaqaano ayuu qofka luuqadana uu ku darsado ayuu diinta maaragta ugu shaqayn karaa oo uu dadkii caawini, uu islaamini. Marka laakiin haddii la dhahaa adigoon diin aqaanin, waxba aqaanin, haddii lagu imaaday islaami, inteed ka bilaabay? Marka meel aad ka bilaabaysa ma lahan. Marka waalidiinta waxaan ku baraarujinahayaa, waad soo dadaashiin, aad baa u dadaashiin, waan isnaqaanaa. Waxaan idinku sii dhiirigelinahayaa in aad ka warqabtiin caruurta, aana qaadatiin waalidiinta marti sharafka culammada ah warka ay sheegayaan oo qiimaha badnaay in la wada qaato, insha Allah, Ilaah idinkiis. Intaasaan kusoo gagabeynahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مديرك مدرسة معلم إبراهيم عثمان، الله barakeeyo. Waa gabagabada ayaan maraynaa. Markii laga hadlayay maadiga iyo diiniga barashadooda xilligii nebiga waxyaalaha dadka uu fari jiray oo weliba ku dhiirigelin jiray waxaa ka mid ahayd in luuqadaha la barto, in luuqadaha la barto. Waa diri jiray nebiga, asxaab badan buu diray oo yidhi soo barta luuqadaha si looga hadhow looga badbaado dhagartooda gaalada. Marka luuqad kasta inaad baratid iyadoo waxaa waaya min addiin, diinta laguu sheegaya baranaysa luuqadda aad bartaa ka mid a. Laakiin in ilmihii 12 sano, 14 sano, 15 sano laga dhumiyo, cimrigiisana isku duuduub uu 60 sano yahay, intuu soo weynaanayay iyo waxbarashadii oo ayadana maadi un iska noqotay, wax ajir uusan ka helinin. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan guda geli doonaa shahaadooyinkii bixintooda biidni Illahi albaari, shahaadadii farbarka iyo tii qur-aankaba biidni illah.
لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.